Sawir baa halkan saaran. Gabar Soomaaliyeed baa laga qaatay caruur. Sifada looga qaato waa in la tilmaamaa, qaladka yaalaha waa in la tilmaamaa. Ninku meesha ma yaala, ayada weeye. Shala gabadhaas waxay tiri waa in la caawiyaa communityga, waa inuu caawiyaa communityga. Goormuu ku caawiyaa communitygu? Wuxuu ku caawinayaa ama masaajida culummada waxay ku caawinaysaa waxa kane inay adiga marka hore kaa go-an tahay. Waxa aad cabaysa inaad iska daysaa, balwadda aad leedahay waa inaad iska daysaa, waa inay kaa go-an tahay 24/7 inaad caruurtaada iridka u taagan tahay, waa inaad albaab walba aad garaaci karto, waa inaad dhihi karto Soomaaliya, waa in lacagta lagugu qabtay campaign aad ku gashaa, waa inaad ku raadsataa qof kuu dacwooda, waa inaad ku orda aad tiraahdaa albaab walba aad tignaada, baashana daacad bay iga tahay, kaalay Soomaaliya. Qofku markii arrinku daacad uu ka yahay, waxna waa u hagaagaan, qalbigiisana Ilaahay wuu arkaa inuu daacad yahay. Caruurtaana Ilaahay ma ogola qolo gaalaa inay qaadato, laakiin qalbigaagu markuu ka janjeero, waxa aad rabtaana aysan hayn caruurta aad rabtaa, hadduu Ilaahay ku idmahaye qadaadiic TikToka aad ka hesho ama qayladhaan aad Soomaali aad ka hesho, dee Ilaahay wuu kuu jeedaa qalbigaaga. Caruurtaasna soo maahan meesha aad ugu talagashay aysan daacadda ka ahayn bay marayaan. Marka maalinkii aad raaxadaada iyo baashaalkaaga iyo socsocodkaaga iyo Nairobigaaga iyo safarkaaga iyo orodkaaga iyo juhdigaada aad dhammaysato, oy bahashu kaa dhammaato, aad tiraahdo qolkii ilaahay cankabuudkaayo xoogaaga lagugu siin jiray dumarnimada eed caruurtaa shal aad ka qaadatay, haddeer dib ugu laab, ilaa wixii way dhammaadeene qolkaaga life ka soo gal. Haddeer ma inaad tiraahdo Soomaaliya ana ujeeda caruurteeda laga qaadanaya. Qaladka adaa leh, waa in qaladka la tilmaamaa. Qaladka waa in la tilmaamaa. Ayadu qaladka ka yimid, dhibta ayadu ka yimid, tacadiga ayadu ka yimid. Ilmo dhibaataysanna qof daynaya ma lahan, ama gaal ahaado ama muslin ahaado. Cunugaas waa inasan weeye, waa u baahan yahay garab buu u baahan yahay, waalid buu u baahan yahay, qof garab qabto buu u baahan yahay. Qurbaha joogta waa Yurub weeye, maalin walbaa caruurta la iska qaataa, waa jaanis gaad gaala raadinaysa jaanis yar cunug yar ay ku hesho, daf waa la siisanayaa. Marka hadhowti waxaad dayacday adigu ha dhihin Soomaaliya ha soo waaqleen. Sanad iyo xoogaa baad ka maqnayd, ku dhawaad sanad ku dhawaad baad Nairobi joogtay, ku dhawaad ka horeeyeen wixii ka horeeyeen, hadduu Ilaahay ku idmaayo waxaad wareegaysa Yurub. Hadda walaala qaladka ayadaa iska leh, qaladkan raggii dhalay ayada ku dhigtay, caruurteeda waa u baahanahay tiri, ninkan ayada kaga dhigtay. Hadda walaalay gacaliso, meesha dhinma taagnee, gabadhan qaladka ha lagu saaro. Reerkii lacagta siiyena afka buuxa bay wuxuu ku yiraa gabadha annagaa lacagta siisana ha ku raaxaysato, markii lacagta ka dhamaatana annagaa lacag siinayna ay caruurtaas loo yar ugu qabato. Reerkii shalay durbaan ku tumanaya, shafka u tumanaya soo maahan, hadda way arkaan de gabadha oo meel cidlaa caruurteeda laga jiitay. Marka qaladka gabadha dhinac walba ayadaa leh, dhinac caqlina ayadaa leh, hooyanimada ay sheegaysa
Yarow adaa ku watee, cunugan soo cunug waaga lacagta lagu aruuriyey maahan?
Haa, waa cunuga lacagta loogu aruuriyo, $70,000 baa loogu aruuriyey.
Cunugii dee soo Sidii kuma maqna mise waa loo soo celiyey?
Waxaa la yiri waa arki kartaa tartiib arag baa la yiri haka wax fiiri. Waxaa jirta markii hooyanimadu ay daacad kaa tahay, maalin walba aad taagan tahay iridkii, waxa lagu arkayaa hooyanimadaada inay daacad kaa tahay, soo maha? Subaxii kala ugu tag meesha lagu joogo cunuga, qadada uge haddaad doonto, quraacda u tag, saddexda waqti u tag, qaado galaaskii, arag inaad tahay hooyo maaragtay ay ka go-an tahay inaad cunugeeda haysanaysa, hooyo u soo jeeda, hooyo maaragtay dhabarka u ridatay. Lacagta lagugu siiyo ku tag, tareen ku raac, gaari yar ku fuul, orod ha lagaa arko juudiga. Qofka gaalkaa wuu kaa arkaya markay daacad ay kaa tahay oo galaasyada yar aad qaadato 4ta bilood ama 5ta bilood aad qaadato oodan goyn, inaad ergacal iyo cunugaaga farta lagaa saaray. Laakiin markays daacad ka ahayn, xilligan doonana baashi baan cabaya, xilligan doonana waa shisheynaya, xilligan doonana waa aadaya, hal mar bay igu soo dhacday, bal soo fiiri, dee waa lagu jeedaa inaad ergacali meel cid baa cunugaana la marinaya. Qaladkana ayadaa iska leed walaal, saasaana carruurta looga qaatay.
Inantan taagayga lama socdo, laakiin maalin baan anu dariiq anoo socdo ooyey. Ilmo ay dhashay cunto intay usoo karisay jaran jaray ku siinaysay. Marka ilmihii markay ninka uu ka yidhi iska qaado, intay kasoo qaadatay Jeneefa baa la yidhi, Jarmalka keentay. Halkaase inantan dhibaatadu kaga dhacday ay dowladda ugu gacan gashay. Waana inan yar, hadday wax cabto, hadday wax khalado, ma garan karayo, wallahi ma ribeynayo, aqoon uma lihi. Hadday dhacdana way jiraan inta badan dhalinyaro badan oo saa samaysa in la caawiyo. Ma Jarmalkaa laga waayey reer Soomaaliya oo ilmaha yar u rida gabadha oo u qaada? Maxaa loo waayey? Way ku ooyeysay, Soomaaliya waa layga qaadanaya, waan ogahay, ii rida oo inantaa yar ii haya oo diinta iyo cawrada ii bara. Ma reer Soomaaliya la waayey? Waryaa, waxaan garanayaa anu kuwa Soomaaliya oo reer kasta leh, shanta Soomaali oo ka shaqaysta oo awlaadda haya oo iskool u furan yihin, maxay ku qaadi waayeen?
Qabyaalad bay ugu qaadi waayeen. Intay Soomaali qabyaalad laabta ku sidato ay isku naxayn, haadkaa saasaa inoo cuni, kuwiina waalwaalana giftiyada u dirtaan. Istaahiloo bataa iyo buduuda haysa diiqada ku qabanayso markay sheekaynaysa ka waalana Majarteen ag fadhiya ayay daawadaan, ay giftiya u diraan, dhifiq bay daawadaan ay giftiya u dhigaan. Imise inan baa halkaa joogta oo karti leh oo codkara oo lacayaa lagu dhajisanaya? Almada maxaa asmadaa us baa ugu horeysa. Inan yaro qurux badan, aqli badan, wax laga faa'iidayo. Habeen iimaan waxa caaya rag iyo dumar, waa rag iyo naaga Soomaaliya, kuwo kale oo lamid oonan kala garan magacyadooda dhulkaan ka daadaawadan. Imise habloodoo aqli leh oo diin ka hadlaa jira yaa u gala qolkooga? Waa cidla. War Soomaaliya been ha sheegine, waxaan weydiinaa, dib inigu soo celinayaa, inanta raggii ka dhalay carruurtan meeye? Ma akhray tegeen? Ragga dulliga ka dhalay muu haysto? Haddaydu xumaatay muu ka qaato? Aabbihii ka dhalay miyay caasha carruurtan? Halkay ku maqan yihiin raggii dhalay? Halkay tegeen? Dayaxa gacmeed bay noo dirayaan, soo ma? Waryaa, been ba isku sheegaysaan, sheeka beriley baad haysaan. Inanka xidhan aabbaa dhalay, ta xun aabbaa dhalay, tan laga qaadanaya aabbaa la dhalay, keligeed may dhalin. Raggii la dhalay baan doonaya halkay joogaan aad ii sheegtaan. Sheeka berida joojiye markaa.
Waxa keliya aan ku dari lahaa waxa weeyaan, habluhu markay soo galaan ina la qabto oo loo sheego weeyaan. Waddan waxaa imanaysaa afka la wala buurayo, ummaddan maa habeenkii buu jin wasay. Cid islaan haddaad dariiqaa soo istaagtid oo maaxalaha soo gasha, cid islaan oo Soomaaliya salaamu calaykum aan tiraahdo, saaba ku eegaya uu ku dhaafaya. Waar dadkan u sheega runta, sidaa maa loo soo galaa, halka maa la maraa, halka maa laga bilooba. Badankoogu de inta reer Jabuuti antigare way leeyihiin oo kolley waxba iyar barteen iyar oo far bay soo galeen, laakiin Soomaalida kale badankoogu far iyo wax may soo gelin, way ku yaryihiin. Way soo galayaan, waxaa la barayaa inay iyadoo kaamka joogto guur lagu horeysiiyo. What the hell? Far waxbarashaan u jeedaan markaan leeyahay farta, far kale kama wada maaragtay. Soomaalida baarba maskaxdooda ka furan. Marka kale waxbarashada way ku yaryihiin Soomaalida. Marka ay soo gasho, haddii gabadha loo sheegayo na halkan maa laga biloobaa, halkan maa loo galaa, tahriibka maskaxda waxbaa soo gaara, damage baa soo gaara, therapy baa lagu horeeyaa, waxbarashaa la garaa, ina lasoo socdona maaragta halka laga bilaabo un dalmoon lagu yiraa, kadibna lacag baa la dilaa. Dadkan hortaa wax way cunayeen, dabadaana wax way cunayaan, laakiin marka ugu horeysa in adigu horta aad wax baratid. Intii hore wax laga qaatay iyo waxaasi maanta ninkii naagtii waa qeelo. Intan imiga soo galaysa bilowga ah ina laga badbaadiyo weeyaan, inay tanoo kale ku dhicin. Wixii hore dhacay 90-ka, haddii ninkii iyo naagtii iyo ninkii iyo naagtii waagii beri gobolka 10 sano dambe ay gaari doontaa. Inta soo galaysa ha laga qabta kaamamka laga jiidanaya, guryaha ku xariisanayaan ee ka dhaadhicinayaan. Hadda noloshu kow kuu tahay, noloshu kow kuma aha hadda. Waa inaad wax baratid ba noloshu kow kuugu tahay, inaad therapy qabsatid ba noloshu kow kuugu tahay. Laana bad baa soo marday, tahriib baa soo gashay, maskaxdaada weynay degto. Hooyo caafimaad qabtaa ilmo korisa, hooyo wax barataa ilmo korisa. Wadanaana dhaqankiisa iyo luuqadiisa iyo ilmahaaga oran karin maanta madax baa xanuunaya, calool baa xanuunaysa, maxay baa xanuunaya ana oran karin, aa balantiisa eegi karin, saacaddii iyo maalinkii iyo meeshii ma geen kartid. Balanta keliya taa ka dahdid baa waxaan ku yidhi aakhira lagaa dhaadhicinaya. Marka ma ilmo ina la dhalona lacag lagu qaataa lagu xisaabtama, mise ina la haysto? Haddii ina lagu haysto lagu xisaabtamo, waxa la barto. Haddii ina la dhalo lagu xisaabtamona, tan maana habloo dhan wala sugaysaa.
Adduunka wey reer Jabuutiga xitaa lama yaabo, reer Jabuutiga xitaa Soomaaliya xitaa la yaabo. Waxay dhahaan Soomaalida wax ma soo bartaan bay yidhahdeen. Wartii Wax ma barta, isaga bartaa ka qaado, bartaa ka jiido, anu dhiiba bahashi.
Ayaale. Iyo Jabuutiyaankii hadda waxay bilaabeen markii meega ay bilaabayaan inay Soomaalida ka ballaarayaan bilaabeen, waa ogtahay.
U tumba raacaan, waa caadi ugu tumba raacaan.
Tabaraac ada. Marka waxa waaye kor baan uga baxana baashaan waa la wada dhaansan yahay qurbaha. Waxa magaca Soomaali ku hadlo oo dhan meesha waa ku dhibaataysan yihiin. Toobig iyo nala ka leexinoo meel kale hana geynina.
Horta wadamadan gaalada ah beridhit waxaan arkay ku yaroo Yurubta inta dee lagu dhalay, weliba Sacuudiga la geeyey, oo weligii yaalihii aan dee Sacuudi iyo dhul muslim iyo aan aragba, dee kuwaaba dad baa ku dhalay. Laakiinse gabadh markay balwad yeelato, carruur waa laga qaadayaa. Gaaladuna ilmo dhibaataysan bay qaataan. Gaaladu ilmo dhibaataysan oo u baahan in la caawiyo ayay caawiyaan. Laakiinse ilmo wax walba loo hayo oo waxba ay u dhamaystiran yihiin dee ma qaataan. Laakiinse ilmihi markuu iskuulkii aroortii uu tago ee aanu dhar xidhnayn, ee aan cunto fiican aanu soo cunin, jirkiisii aan cream loo soo marin, adeer waa la qaadanaya. Maxaa loo qaadan waaya? Dumaru balwadda iska daaye, balwaddu waa ceeb wey. Mar haddaad hooyo noqoto, balwadda iska iyo Ukaadi fuxisoy, anigu adin kaama hadal de horta mud horta.
Idinkaa naga fadal badane Mike.
Wadanka way daalita qofta, hooyo male, aabbe male, walaal male, luuqad ma taqaan, wax ma taqaanto. Maantana qof i caawi, walaalkaa kula dhashtaa ku dhibsanaya maalin kasta hadaa ku jirta, kaale i caawi, ma fahmi? Walaalayaal, sheekadan yaa niila sheegin. Hooyo waa hooyo, aabbana waa aabe. Cunugan kama xigtid, waa dhasha sagaalba, adaa ka xaq badan, waa la ogaa. Laakiin walaal, hadduu asaga xali waayo, nin ragoo boqolowga ahay hadduu arrimo xali waayo, abba adig qalada kugu tahay inaa xalisid sida tooskaa caadiga ah. Saasaa dhahooya ani waana ka bax.
Walaal, horta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala horta qalbiga ha u qaboojiyo, waa hooyo. Markaan kasoo noqdo taas, qasab bay nagu tahay haddaan anagu dumar nahay ilmaha inaanaan ama dhalin oonu faraha ka qaadno amba aanu korino, waayo ifka intaanu ilmo keenno ilmihiinu silcaa annaga khalad nagu tahay, waayo ninka khaladku ma aha. Ninku halkuu doonaba uu ka dhalaya ilmuhu kaga tegaya, isaga shaqadiisa ma aha. Ilaahay subxaana watacaala nama simine dee anagu saddex jeer xaqana siiyo. Hooye baa saddex jeer Ilaahay subxaana watacaala qur-aan ku xusay. Marka waxaan leeyahay hooyadu haddaanay ilmaheeda dhexda u xidhanaynin, waxaa jira wadankii dadaan waxba la siinayno lagu dili jiray, waliba ugu dhibaateyn jiray, haddana ilmahooda korsan jiro, tamaandhada suuqa ugu iibin jiray. Waxaa maxay u balanbalaysaa inay ilmaheeda u balanbasho? Adoo qurbo yimid oo gurigii lagaa bixinayo oo lacag lagugu siinayo oo lagu ilmahaaga iskuulkaa friigaa geyso kana soo kaxayso, waxaad u dayacdaa waa adiga iyo doqonnimadaada. Anigu ma garaabayo, waa qadar baa laleeyahay, waa qadar, yes, aniguba hooyaane, laakiin waa qadar, waa run, laakiin qadarta si kalaha kuugu dhacda. Laakiin ilmahaaga yar inaad guri ku xidho, ilmahaaga yar inaad iskuul leyd geyso, ilmahaaga yar inaad maalin walba ka maqnaato, ilmahaaga yar inaad qashin iyo xashiish ka barato waa khalad. Haddii aanad hayn karin ood is aragtay inaanad hayn karaynin, adigu ninkan challenge la gelin, ilmaha kaxayso, wadankii geyso, dad u soo dhiibo, waxaa doonta samee. Dabeedna haddaad wuxuu awoodan u dirdan, u awoodana halkaa dadka bariiska ay cunayaan hala cunaan. Laakiin ilmahaaga in dad loo saxeexo oo naagaan dhalin oon shaqo ku lahayn inantaada la siiyo, waxaan leeyahay Caasho waan ka xumahay. Caasho waxay samaynaysaa waan arkayna, way labisanaysaa, way baxaysaa, Kenya aadaysa, Xamar bay aadaysaa, halkan ay aadaysaa. Caasho loogama baahno waxa inay samayso. Caasho waxaa looga baahan yahay inay nolosheeda bedesho, inay si dadkan ah. Waxay hadda maalin bay ka sheekeynaysa, waxay tiri socialku way la socdaano, markastoo emotional noqdo waa laygu sii adkeeya oo waxaa laygu yidhahdaa still stress baad haysataa. Waxaasoo dhan maxaa la rabaa? Qadartii waabay kugu dhacday, qaado, alxamdulilah, Ilaahay u noqo. Laakiin waxaad samaysaa la dadaal si hadhow toole ilmahaagii hadhow budget fiican keenso, loo yidhaahdo wallaahi hooyadan way isbedeshay. TikTok ka bax, social media ka bax, saddex carruur cadaad baa kaa maqan, wax walba jooji, shaqo tag, leefkaaga bedel, wixii qaladkii hore dhacay sax, istoosi. Dabeedna ilmahaaga waxa lagugu diido qof bilaadan lacag loogu bixiya oo dowladdan hooyo kale ugu famgaraysa meesha ma yaallo. Laakiin waan ka ooyaya, bilaan maqnaanaya, si waan labisanaya, timaan xidhanaya, noloshaan doonaan ka qaraacaya, markaan doonaan xasuusta waan soo ooyaya. Walaal, hooyo saa laguma noqonayo. Marka waxa weeyaan naagta tiraahda ninkii meeyeyna, dee walaal, nin Soomaali haddaad daydeedo aad u dhowr.